Wallaahi bilaahi, waxaan maqli jiray ninkii noolow adduunyada, nin noolow maxaa aragta kulaaba.
Horta aad baad umahadsantihiin sida xafladda igu marti qaateen. Idaacad badanna ka hadli maayo. Saddex qodob baan kusoo koobayaa warka gebigeeda. Qodob toddobaadkan, xuquuqda dumarka iyo waxaani waa wax haayada iyo dad inoo keeneen oo dumarka caqiidadooda lagu khalkhalgelinayo.
What is he talking about? Ninkani muxuu ka hadlayaa? Ninkan miliqsanaya ee cananaqsanaya, waxaan xaqa dumarka waxaan muxuu la cananaqsanaya? Mucaadi u hadlo. Waxaasoo miidhan baa inta meel lasoo taago loo sacabtumaya, naagaa ku soo casumay meel inuu uga cananaqsado.
Dadka xuquuqdana la doonaya dumarkooda haddaad aragtaan sawiro dhaqmaan, wallahi midaan xuquuq ka sheekayseen. 1882-kii England dumarka waddooyinka lagu iibinayay wax $3 ka yar baa la kala siisanayay. Talyaaniga yani ninka gacantiisa ku hayay inay gabadhiisu noolaatay, inay dhimato, labadaba sida xayawaanka loola dhaqmay.
1882-kii miyuu yidhi? Miya xaggaad ka soo akhriday? Xaggee lagu iibinaya waddooyinka 1882-kii? Ma numberaad iska qabsatayba? Medieval timeskii, waqtiyadii la odhan jiray dumarka, haweenka si xun waa loola dhaqmi jiray. Maxaad horta ugu laabataan waqtiyadii hore iyo wixii lasoo dhaafay? Maxaad ugu noloshiinii oo dhan haddaad tii nimanka Soomaaliyeed waxay ku habsaantay waxbaa wax ahaan jiray, waxbaa wax samayn jiray, waxba waa waxaasi, waa waxa qabyaalada iyo qabiilka beenta aad isku wareeriseeneed, isku mashquuliseen, aad dariiqyada u taagan tihiin. Waxaan ahaan jiray iyo awowgeyba ahaan jiray. War adeer, maxaad maanta taagan weeye waxaa laga hadlayaa qarnigan 21aad. Maxaa taagan? Maxaad samaysaan? Sidaad u nooshihiin? Sidaad u dhaqantaan? Sideese u dhaqmaan dadkanaad tiigsanaysaan mar walba, la cananaqsanaysaan reer galbeedkaa naga waxaan iyagaa wata mashruuc baan mashruuc laysku wareerinayo iyo mashruuc lagugu soo qaadanayo midna ma jirto. Qiimaha adaaba ka hadlaye, ma ka leedahay baa ka horeysa horta dadka agtooda. Maxaad isugu mashquulinaysaa qiimo aanad lahayn? Any minute bay ku iman karaan oo gebigaagaba ku qabsan karaan hadday ku doonayaan. Eventualna way imanaysaa, wayna imanaysaa taasi haddeer, way bas ka soo socotaa. Waayo intaad adigu Soomaali kale kusii jeedo ee marna caruurtii kufsanaysid, marna habli yaraa kufsanaysaan, marna dumarkii masaakiintahaa madaxa kaga taagan tihiin, marna idinku isgowracaysaan, wayba idiin soo socdaan, wayna idin qaadanayaan, way idiin soo diyaar garoobayaan. Howlahoodii kalaa ka badan, adaana isbaday oo isugu wacan waxaa cananaqsigaagan iyo waxa weeye.
De horta jananadan islaamiga iyo malaha turukiiba jannadeenidan daawan oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala markuu dumarkeena uu sharfayo: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu. Ee Ilaahay uurkii buu sheegaya, kagamuu harin. Ilaahay wuxuu sii raaciyey dhibtii iyo eedaadkii ay la martay. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn.
Midda kale, maxaa ugu mashquushaan diintu siday hablaha u sharaftay? Maalin walba marka gabadhi tiraahdo, "War sida naga daaya, war Ilaahay ka baqa, war xaqa usoo noqda," maxaa Ilaahay ugu mashquulshaan? Ilaahay xaquna siiyadda waanu ognahay, waana kaanu doonayno inaad na siisaan oo u ogolaataan hablaha iyo dumarka. Marka idinka laydinka cawdo ee la yidhaahdo gardarrada iyo cuqubada iyo dayaca naga daaya, ay dumarku idin yidhaahdaan oo sida noo dhaama oo mas-uuliyad baa Ilaahay idin saaray. Mas-uuliyaddu maaha inaad, waa mas-uuliyad culus ee kasoo baxa waajibkiina guta. Oo idinkaanu idiin hiilinayna markaanu idhaahno gardarrada iyo cuqubada iyo xumaanta iska daayo, caruurihiina korsada oo biisha, oo maalin walba dariiqyada aad mid gooniya oo horle ku meherinaysaan oo tii dambe iyo caruurteedii aydaan dib u eegayn, culimadiinuna aanay idin odhanayn, "War hore ma usoo guursatay? Xaaskii iyo caruurtii hore meeye?" War ee ay isugu kiin meherinayaan labada iyo saddexda mar keliya isugu kiin meherinayaan, halkii ay idin consult garayn lahaayeen ee ay idinla talin lahaayeen ee ay cadaabta aad jarka uga sii lulataan idinka soo qaban lahaayeen, ayay meherka idinku roonaadaan.
Maanta wax walba waad qabateen, wasiiraad noqoteen, madaxbaad noqoteen, kubaddaad ciyaartaan, maca musarcaa nala ciyaarteen. Miyaa Stephanie McMahon aabaheed McMahon feeraha isku celisay weliba ka badisa. Maanta nin kastoo cararaya, kuuli, wastaad, xamaal, gebigood waxay wada cararayaan waa dumar. Wallaahi inaydaan xuquuq ka sheekaysan waxaanu ku jirna haddaad garanaysaan. Weli far baanu dubba idinkaga dhicin oo sallaan baan idinla siiban ama moofaydaan duhur shidin, weli miishaar baan idinku baxsan oo musbaar aad leex ku wadeen baan gacanta idinkaga fakan.
Ama jiinta horan idinkiin lidin difaaca dalka, ama jeeg baan idinka hoos bixino, gaadhaan idinka fadhiisan. Wallahi inaydan xuquuq ka sheekaysan.
Adeerow, wax sida qoraxdu u soo jeedo caan u ah oo la ogyahay cuqubada iyo gardarrada aad ku haysaan dumarka, kufsiga iyo balambalka aad carruurta ku haysaan, dayaca ka dhargay dumarka Soomaaliyeed maanta, hooyooyinkiinoo aydan waru hayn, ubadkiinnii oo aydan waru hayn, walaalihiinni oo aydan waru hayn, culayskii iyo karaamadii Ilaahay idin saaray ood iska xayuubiseen, waajibkiinni iyo waajibkaygii intaba aad dusha naga sii saarteen oo weliba aad ku sii cadaadinaysaan, weliba abaal iyo ajartoonna aydan ugu hayn, ceebays iyo cay mooyaane. Reer galbeedka ma gaadhi kartaan, nagamana aha inaan u hiilinayno, laakiin Ilaahay baanu hoos joognaa. Marka inankan khaakhayirayo, I don't know waxaan kuugu yeedhe, dhegayso, xaggaad ku maqnayd? Qaarna markaasay sacaftamayaan, kuwan ilow iyo halkaa ku dhega. Hadhowna markaasay odhanaysaa Facebook intay soo fadhiisato, taasoo midhan ilmaha layga kufsaday iyo halaysoo dawara iyo muxuu ahaa 10 caruuraan cidlo la fadhiyaa. Waxaasoo miidhan bay qiimo u yeelayaan. We are tired, waanu ka daalay. Marka laydin yidhaahdo war sida si isugu dhaama, inaad ku boodaan gaalada waxa weeyaan xaq uma ogolo dumarkooda, waxa weeyaan gaala mashruucan nagu wadato, aad danantaan sidii dameerka. What are you talking about? Gaaladu laba diblay u hayaan raggoodii, wadday mariyeen, cadaalad baa taalla waddamadan aad gaalada ku sheegayso. Ilaahay baa xaq sooro ah, been kama sheegi karno de. Ilaahay ummad Ilaahay abuurtayoo iyagaba karaameeyey been ka sheegi mayno, umana ogolin inaad been ka sheegtaan. Waxaasi waa waxa lagu yaqaan waxa aan ragga ahayn ee xiniinyaha orgiyada uun iska leh. Orgi baa tihiin, orgi. Adigu orgi baa tahay, orgigaa kaa caqli fiican. Saa runtii baad dafiraysaa, xaqiiqdii ayaad iska indhatiraysaa, halkaasaad soo istaagaysaa dad aydan gaari karinoo maalin walba dawarsataan oo caruurihiin iyo idinkaba idin biila. Wadamada reer galbeedka iyo beesha caalamka ay soo gurmo ayaad hadha odhanaysaan bisanakaarnimo, iyaga mashruuc nagu soo bixiyey. Mashruucan aad ku waalateen, nin Soomaaliyeed unbaa laga helaa inaanu caruurtiisa iyo reerkiisa juuq aanu asxaan u samayn iyo dalkiisa iyo diintiisa ilaa uu nin ajnabiya mashruuc kaga qaato. Idinkay dacwo idiin haystaan, idinka rag ma tiidina, nimanow, xiniinyo orgilow, idinka ayay idiin haystaan dacwad. Ilaahay dacwadu ma haystaan, diinta Islaamkana dacwadu ma haystaan. Mashruucna cidinama siinin, umana baahnin. Markaanu shaqayno annagu waanu idinka daacadsannahay, waanu idinka xaqiiqaansannahay, waayo hooyooyin baanu nahay, waanu idinka dun wanaagsannahay, waanu idinka iimaan wanaagsannahay. Xaq baanu usoo guntanay oonu u dagaalamaynaa, waanu iska kin celinaynaa. Waayo maanta waka hindidii baaniyaalka ahayd ayaa gabdhahoodii yidhi dib dambe kufsi u yeelmayno, qoorta u dheereeyey, soo jaray gebigoodiiba qoorta intay kasoo jaraan stationkii la yimi. Idinkuna caada qaatayaal baa tihiinoo gabdhihiina marka la kufsaday iyo caruurtiina yaryar maxaad samaysaan? Shilimo yaryar baa laydin siiyaayo, markaasaa cawska ku doonataan. Caada qaatayaal baa tihiin caruurtooda dhiigooda iyo dheecaankooda iibsada iyo hablahooda maalin walba cimaamad beena iyo koofiyad beena intaa soo xidhataan baa Ilaahay been ka sheegtaan oo tirahdaan xaq baanu qaadaynaa iyo gar baanu qaadaynaa, aydan daacad ka.
Garcadaaga joogaana baday gole ciqaabeede, go'aygiyo baroortay dhaqdaan geel ma foofsado e, ilmo gobo'le meel geeritaalkama garaabaane, maalintaas gugoodaada oy miro ka goostaane, gar eexay dhammaantood naqaangooye dhaqankiiye, sharcigana ka guuro xaqii way gembinayaane, xaaraan bay gurtaan waxay cunaan giniyo naareede, adduunyada go'shaaliya ku xiro macawis giirgiir leh, koofi gaasheele madaxa geli oo garkana feero, bakoorada afgodan garabka suro amaba gacan ku laalaabi, walle goorta aad dhimato oo iilka lagu geeyo gogashaadu waa jahanabiya khaa'in gurigiise.
Gar aydan daacad ka ahayn ayaad maalin walba qaadaan oo beena, markaasaa sacabka laydin tumaa, laydinka dhigaa rag. Rag sidaa ku noqon maysaan. Ilaahay hadduu idiin abuuray raganimona, idinkaa raganimadii diiday oo iska xayuubiyey. Caada qaatayaal, akhas caleeg.
Ordoo sida isu dhaama. Cay iyo tirisun baa ka adagtihiin inaa wax xagxagataan iyo inaad tirisaan. Cududmaal inaad noqotaan oo nin raga inaad noqotaan oo inaa xaqa barbar istaagtaan oo inaa gardarrada ka dhiidhidaan oo inaa asaagiin la tartantaan. Beri horaad diitaan. Caws baa ka doorateen, caws baa ka doorateen iyo drugs ya iyo inaad gabdhaha xagxagataan, inaad gabdhaha dishaan, inaad carruurta usoo dhacdaan hadeerna oo kufsataan. Wiilashii yaraa futadoodii baa idinka baxsan la. Xaggee gabadhi joogtaaba iyo gabdha yaryar iyo dumarba? Isma odhan jirin laba midba, ismaan odhan jirin Soomaali baa isqarxinaysa, ismaan odhan jirin Soomaali ayaa caruur yaryar, wiilal yaryar futadood u badheeraysana, ismaan odhan jirin. Waxaa crimes iyo dhibaatooyin iyo dembiyadaa kaloo dhan waan is odhan jiray way dhacaysaa, laakiin khaniisiin bay noqonayaan. Oo weliba khaniis maaha asaagii wuxuu doonanaya, khaniis ilmo yar futadii usoo dhacaya, ismaan odhan jirin. Idinkamaan filin jirin wallaahi inaanan Soomaali weligay ka fisheen inan yar futadiibuu usoo dhacayaa. Maalin walba cusbitaalada Soomaalida dhinac walba, Somaliland, Soomaaliya, meel walbay joogaan, kiisaska ugu badana la keenaa waa inama yaryar oo malawadkii la qarxiyey. Garan maayaan xataa war ninku leeg ordo wuxuu doono. Ilmaha yar buu doonayaa inuu ila nin buu doonaya inuu iska dhiga ragahe, hadhowto gabadh caameeya isagoo qaniise. War orda, dib isugu noqda oo fekera. War dib isugu noqda oo fekera. Raganimo idinka dheere, dib isugu noqda oo fekera. Waar dib isugu noqda oo fekera oo ka gilgisha heeryadan idin saaran iyo sidaad u baaba'deen iyo sidaad asaagiin uga hadheen. I don't care inaad soo caydaan, caydiinu aniga waxba iga tari mayso. I am who I am. Idinma baahni, waxba idinkama rabo. Annaga iyo hablaha iyaguba idinka tashanaya. Weligaaba soo caytan, because cay nin leh bay qabataa, nimaan lahayn ma qabato. Meel dalooshana cidna ka geli mayso. Xaqiiqadu waxay tahay ninka Soomaaliyeed maanta inuu yahay waxa Ilaahay ragga abuuray isku soo duubo inay yihiin dadka ugu liita. Ma wada ahaa, rag fiicani way jiraan, laakiin waa in yar, 5% maybe inay ku jiraan, 4%. Intaana lama tirin karo de, waa masaakiin laga awood batay oo iska dhuumatay. Waanuna jecellahay, waanuna mahadnaqaynaa walaalaha yaga ragga ah. Waanu ognahay in laydinka awood batay, in laydin hafiyey oo caadaqaatayaashii iyo wax iskumafalayaashii iyo laga roonayaashii ay dalkii ku bateen iyo dadkiiba. Isbeddelse wuu iman doonaa. Waynu dagaalamay, waynu ka gilgilan, waynu ka kici, sidana waynu isu dhaami. Isbeddel baa iman Ilaahay idankii. Khayr baan idin rajeynaya.
Haddii kale gariirkan dhigniya gulufkan heensayno, gaasas dumara guutooyin xiran tuuta aan gadanay, guuxiya sawaxankeennibuu galowgu dhiilayne, kaaraha gurguurtaiyo shilkiya aakahoon guranno, rasaas bay gardaadsanahayaan idil gambooleeye, golxob iyo bilaaway ku jaray geed la qooqsadaye, arraweelo geeshkeedii oo geyfan baa kici.